Ka mida Rabbi tabaaraka wa tacaala wuu ku ciqaabaayo markii addoonka la kari waayo oo uu leexdo oo jidka toosan lagu kari waayo, ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku ciqaabaa in isaga dhan qalbigiisa la leexiyo. Falamaa zaaquu.
Wacan wanaagsan idilahaantiinba akhyaarta hawada aan ku saaxiibnahay. Hadday tahay marka kuwaad islamarkaana channelkan Hay Media aada soo booqatay, waxaan ku leeyahay kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibaha kale quruxdan aan leeyahay. Waxaan ku socnaa wadadii 50K, wadadii 50,000 oo gaari lama ku socnaa. Soo dhawaada. Barnaamijkeena maanta wuxuu daaray, waxaan rabaa inaan ka hadlo gabar Soomaaliyeed oo la yihahda Rayaan Bajaaj oo beryahan social media aada u haysatay. Kama soo hadlin dhanka siyaasadda, beryahan aada ugu mashquulay. Marka horta waxaa jirta, Rayaan Bajaaj waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar micnaha mudan in la ixtiraamo, si yaroo degan in wax loo sheegay mudan tahay, laakiin khalaadkeeda aada u farabatay. Waxaan ku aragnay waxyaalo fara badan oo islamarkaana gabdhaha Soomaaliyeed aan lagu arkin. Rayaan Bajaaj ma ahan gabadhii koowaadee nin cadaan ah mise nin gaal ah guursatay. Kumanaan gabdhoo Soomaali ah baa niman cadaan ah oo gaala haddana guursatay, madow isku jiraanbo, nooc kasta yihiin bay guursadeen. Laakiin haddana micnaha dhaqan ahaanta markii la fiiriyo iyo sidii ahaan jirtay way kala bedelan tahay. Rayaan Bajaaj waxaa lagu garan ogyahay inay ahayd gabadh aad u karti badan waqtigii Muqdisho ay joogtay, waqtigii micnaha danyarta ahayd ay shaqaysan jirtay, muruqeeda ay maali jirtay. Laakiin waxaa moodaa qof markuu dee meesha shalay ajid markuu Ilaahay kaa level sare markaa gaarto oo Ilaahay kaa koreysiiyo, dadka micnaha waxaa laga yaabaa inay isbedesho camal imaamkoodii yoraaday inay micnaha waxyaala xun inay sameeyaan. Marka Rayaan Bajaaj horta qaladka u kala waxay ka gashay Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxay Ilaahay uga gashay markay qalad sameyso, markay cooradeeda banaanka ay keento oo ay gabdho Soomaaliyeed iyo wiilal Soomaaliyeed ay ku dhahaan mise wadaadada loo sheego, "Walaalay, waxaan wax xun waay in micnaha aad asturtay oo qurux badan tahay, diinteena sidan ma ogolo, sharciga Islaamkana wax ma banaano sidan, dhaqanka Soomaaliyeed ma ku fiicino, iska daa," haddii la yidhaahdo, way soo fadhiisanaysaa iyadoo micnaha aaminsan dadka micnaha social media ku jiraan iyo kuwa Soomaaliyeed bay ayada taageersana ku xiran in micnaha dadka laga waalo waxa noocaas aaminsan tahay. Laakiin runtii sidaa maahan. Sarcastiga mise jeesjeeska Ilaahay subxaana watacaala lagu jeesjeeso way dhib badan tahay, wax xun weeyaan. Xitaa ma soo daahira, hataa dunida ayaad mucjiso kula kulmaysaa haddii lagu yidhaahdo is astur. Maalin dhaxaas arkaya muuqaal ay soo duubtay iyadoo micnaha dee boodidii ay qaaban tahay. Markii xag loo fiirinayo bilfiiri ah diintii, adoo qof Muslim ah diin ku dhalatay lagu garanayo oo Soomaalida saameyn ku leh, adigoo micnaha dan dhaqankii micnaha ka tegey, haddii la waaniyey oo gabdho asturan oo adigoo kaleeto ah diinta yaqaanaan ee ku dhahaan "Ilaahay subxaana watacaala ka baq walaal, waxaa samaynaysa wax xun wey," haddii lu dhahay, waxaa qurux badan inaad qaadato, dhahdo xitaa ha sameynin, laakiin sameen inaa at least bal jawaab quman ka bixi. Hadduu qofku ku dhaho "Ilaahay subxaana watacaala ka baq," adiga micnaha wuxuu yahay adiga ha sameynin, TikTok isku qab waxba aad tahay aadin, taada ka fikir adiga. Haddii lagu yidhaahdo "Ilaahay subxaana watacaala ka baq," Ilaahay ka baq. Soomay ahayn balliqa risaala walow kaana aaya, war hal aayad ba Allah ka dhigee, wax at least ummadada wax gaarsii. Marka dadkan wax adiga ku wanaagsan bay kaga sheekeynayaan, waxyaalaha adiga guush ku gaaray bay kaga sheekeynayaan, laakiin maahan in nin caddaan ah oo isla markaana gaal ah wax uu ahayn aan jirin inaad wax ka dhigto maaha. Intaa dhan wax u samaynaysaa, waan ku garanaynaa ninka wiilkii yara da'yartahay aa kala tagteen inaad ku xumeyso baa intaa u samaynaysaa, laakiin adiga kuma soo jeedo. Asna micnaha duni kala u cad, adna duni kaliya ku cad, isku meel buu jeedaanbo, because qofka micnaha waxaa ka masirsiin kartaa markaa isku meel u socotaan. Haddii laakiin aad adna intu socdo, isna intu socdo, micnaha iskuma imaan kartaanbo, because kala wadaa tihiin. Marka Rayaan Bajaaj haddii sometimes an waxaan is dhahaa markaan fiiriyo muuqaaladeeda iyo dadka lanka dha, waxaan arkaa, war gabadhan haddii micnaha ayada sin ay tahay, waalidiinteeda away? Hooyadeed iyo aabeed away? Haddii hooyadeed aabeed mise ay dhinteen, away dadkii qaraabadeeda? Away gabadha maali cishadu? Gabadha at least hooyaa tahay, ilmaha dhashay, waxyaalaha aad hadda social media ku isticmaalaysane 20 sano hadda kabacdi ay ku jirayaan, sidan baa loo daawan. Marka wixii dadka saa u daawan jireen, waxa micnaha saa loo daawanayo, Hollywood ilmaha adiga aad dhashay adoo ayay la daawanayo, haddii still ku naagta ka waran, waa riibaadinimo in micnaha aad u maleyso muuqaalada TikTok aad soo gelinaysa mise Facebook mise YouTube micnaha la wareejinayo, haddaa u malaynaysa inay yihiin first 5 days adiga akacsanta ma ahan. Waxaan meesha way ku ragayaan. Haddii xitaa adi aad iska bixiso, dad fara badan baa haysanayaan.
Dunida waa aragtay, waxaan joognaa duni dadkii odayaashaha ee baraha bulshada isticmaali jireen markay hadal isdhahayn ay duwanayaan. Markaas adigoo qaaban coorada haddii baad banaan keenaysaa, Ilaahay subxaana watacala adigu abuurtay baad ilowday. Intee ku socotaa? Ninkan gaalka ah muxuu ku hayaa? Asagaa Ilahi subxana wataala ku caysiyey. Waxaa leedahay wuu isku filan yahay, sidan waay oo asiga waa bubuuninaysaa. Midda kale, waxyaalaha aan la yaaba waxaa kamid ah dhaqan xumada ugu weyn ee asmas waxaa kamid ah markii laga soo tago cooradaada oo aa banaan keentay, dad micnaha gaalo oo qamre cabayaan ba dhex taagan tahay oo lajiidkaada maxay tahay? Maba isku mid ma tihiin, isku jinsi ma tihiin, isku diin ma haystaan, maxaa ka doontay? Xitaa haddii iimaankaada u daciifay oo meesha aad tagtay, maxaa haddana sir ula soo gashay? Ma waxaa ku cad ninkaa keliya arkayso? Horta Soomaalida waa dad muslimiin ah oo almuslim aqulmuslim. Qofka micnaha haddii aad xumaan aad samayso, adigu kaa daqanaya, laakiin haddana qofka hooyada aabbaha ma dhalin. Haddii dhuuxan ka joog ka joog micnaha oo munkarka ku dhex jirto, faraha laga qaadayaa. Haddii faraha laga qaadana, adi dan kuma jirto. Meeqaa gabdho adi saxaaba ahaydeen oo aad garanaysay baa maanta dunida ka tegay. Marka waa waxa loo baahan yahay in Ilaahay subxaana watacaala ka cabsato. Dunidani maalmo aada ka leedahay, maalmaha aa ka leedahay iswanaaji, camalkaadana wanaag ka dhigo, si micnaha u dhowti Ilaahay subxaana watacaala wax fiican oo tagto. Markii beri aad dhimato oo iqra kitaabaka, maxaa dhihi camal? Maxaa Ilaahay la hortegi? Maxaa haysataa? Hooyaa tahay, shalay micnaha nolol xumed baa ku nooleed. Ilaahay subxaana watacaala ku mahaday, nolosha at least way isbedeshay, although sidii la rabay aysan ahayn, haddana waa isbedeshay. Laakiin waxaa loo baahan yahay inaad la imaato iimaan, inaad la imaato u baahan tahay. Meeqaa qof oo adi kaa taajirsan, meeqa qof baa adi maanta markii la dhaho dee sharaf, markii la kaa sharaf badan, oo haddana micnaha haddii meel kastoo loo oo adi asxaab tihiin, haddana micnaha waxyaalaha wanaagga samaynayaan. Meesha adiga ninka cadaanka aad qabri ordayso, aad raacayso, iyagu micnaha waxay door bideen inay xajka aadaan, inay soo cumraystaan, Ilaahay subxaana watacaala inay ka dhigtaan saaxiib, inay Ilaahay isku xiraan bay ka door bideen. Adiga maxaa samaysay? Cadaankii baa raacay, meelaha uu aadaa la soo noqonaysaa, waad la lugeynaysaa, qamradii baad micnaha la haysinaysaa, duni kalaad gashay. Marka waxay iimaamkaada oo daciifo weeyaan. Marka waxaan ku leeyahay, ma ahan anigu inaan adiga ku necba, ma ahan. Waxaa tahay gabar walaashii ah, qabiilkaada ma garanay, laakiin waxaan ku walaalunay almuslim aqal muslim. Still waxaa sheeganaysaa micnaha diinta Islaamka aa sheeganaysaa. Halahaasaan ku walaaloonay, waxaana xaq iga saaran inaan wax kuu sheego si wanaagsan, inaan wax kuu sheegno qurux badan. Marka waxaan ku leeyahay, Ilaahay ka baq. Waxyaalaha aad ku jirto ma qoyar qurux badno, waana wax laga wanaagsan yahay. Waxyaalaha aad samaynayso, try inaad bedeli karto oo wax wanaagsan aad ku bedeli karto. Daawadayaal, ee muuqaalkan si share gareeya, u share gareeya majeesi u aragto ee una waantooda. Inagana waan iga mahadcelinayaa sida qurux badan islamarkaana aad ii daawataan inaad taageertaan. Tani intaan barnaamij kiis kala kulmayno, waxaan iga tegayaa sidaa iyo amaano Allah.